Ninka Xamad Karaashe dabka naga riday baanaan kuunu dirayn. Sababtaan aan ugu dirayn ma kuu sheegaa? Dee waa laba qurub qaate. Intii halka joogta uu la ildaranayo isagoo shalay Puntland ka yimi oo lacagteedii oo la soo qaatay, dee u diri mayno. Ninka Xasan Sheekh lacagta iyo wuxuu sii socdaa Azerbaijan oo beriska sida habeenkay tagtay buu taagnaa xalay u lahaa wixii ay rabteen ee muxuu ahaa khashinka ahaa ila hub ma ahayn, Eritrea qaadatay oo lacagtii intii ay nagu lahayd baaba weliba baaqaarsanya oo koob shaahay inaanu ka soo hadhin baa walaa dhaar bu maraya xalay. Isagii baa hubada daraya. Waan marayaa, diyaaraddaasaan wataa oo diyaaradduna lacagteeda waa aragtaa. Diyaaraddaa waxaan u wataa inaan Soomaaliya ugu baaheeyo. Dee waxaa la yidhi akoon baanu wax kugu sheegaysa, wax ma haynee, wixii aanu heli karno Turkigaa wax noo dhiibdhiibe, maalintuu noo soo diro xoogaga yar noo soo daayo, waxaanu u dhiibaynaa. Dee akoon baanu kugu diraynaa. War akoonka meel iiga soo amaad, anigu diyaaraddaa saaraya buu eeg. Lacagtu waa diyaaradda u saarantay, wixii la helayo ina baa raseeya.
Halkani waa Cabjura TV. Daawadayaal, ku soo dhowaada mid ka mid a barnaamijyadii aad nooga barateen. Daawadayaasha waxaanu xasuusinaynaa inay sidii caadada ahayd channelka subscribe gareeyaan oo ay muuqaalka meel dheer ka tuuraan oo ay like gareeyaan, wixii fikir iyo faalaana xagga hoose nooga soo qoraan. Cali Ismaaciil Carab, madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland maanta dalku kusoo guriye noqda. Bal muxuu madaxweynuhu la soo noqday? Waxaa u soo qabsoomay safarkiisii?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalima tasliim. Madaxweynuhu maantuu soo galay, imikuu soo guriya noqday. Jidaal buu ka yimi. Jidaal hadduu ka yimi, qofkuna dee waa inuu horta guriga ku hoydo oo uu nasto oo uu kala dego. Weli wax wara oo muhiima ma siinin saxaafadda. Goor dhoweyd baanu yimi. Markii uu yimi waa garaacay telefoonkiisii. Waxaa iga qabtay ninkii la odhan jiray Khadar.
Khadar Xuseen.
Waxaan ku yidhi, war madaxweynaha salaama ii dhiib. Wuxuu ku yidhi in yar kadib igu soo celi bay igu yidhi. Bal dee horta dee mushkiladda ila haysataa waa taa. Haddana waa garaacay, waxaa iga qabtay nin leeyahay Cabdilqaadir Iidle. Waxaan ku yidhi, waraadhe, dee madaxweynihii madaxweyne qaran buu noqdee, weli de xaafadan waa maxay meesha ka jirtaa? Iga daa baan ku yidhi oo telefoonka madaxweynaha ii dhiib. Madaxweynihii wuu iga yar fog yahay buu yidhi. Waxaan ku yidhi, dee ninkii xaqa u lahaa inuu qabto dee telefoonka waa agaasima madaxtooyado, waa Muniire. Muniir ii dhiib baan ku yidhi. Wuxuu yidhi kiisii ka garaac. Muniir baa ka garaacay kiisii, waa xidhan yaaba. Marka waxa weeyaan anigu dee bal marka qof ka midii madaxtooyada uu iga qabto oo dee ina ninkii la odhan jiray Muuse Bixina garaacistiisii telefoonka waxaan ku nacay nin la odhan jiray Torno ku naca.
Iminkana waxaad leedahay qoladaas.
Torno sidii buu ku qaatay, waad maqlay telefoonkii. Iminkana waxaan ka baqayaa madaxweynihii oo bilowa inuu yidhaahdo nimanka kan Garxajis ee madaxweynaha ku xeeran eele annaga haddii badankeeda leeya ka qabanayna dadka. Adeer, waxaan anigu arkaa inay iyo isagoo aan xilkaba ka tegin oo dee imika bilowayna inuu mid ka midi telefoonkiisa qaataa ka baqaya. Waa ku celiya mar dambe Cismaan Afgaan baa iga qabtay. Waxaas ma cadaalad ba, mudane madaxweyne? Telefoonkaaga waa la haystaa, anigu halkan aan kuu marinaya waxaan ku odhanayo saddex qodob baan ku farayaa madaxweyne. Ku farayaa maaha ku faraya, waa amare, waa khalad, sorry, halkaa raaligelin baan ka bixiyey. Saddex qodob baan mudane madaxweyne si xusmad iyo sharaf le kaaga codsanaya. Anigu nidaamka dowladaha waa aqaanaa. Waxa weeye horta inaad telefoonkaaga aad ka qaaddo saddexdood nina isku beesha ee ku ag taagan. Waayo horta Cismaan Afgaan wuxuu kugu yimaada waa qaladoo dee wasaaraddan baad u dhiibtay. Labada madaxtooyada ka shaqeeya, haddii ciidan madaxweyne qabanaysa telefoonkaaga, dee waa inuu qabto Muniir, isaga xaq u leh, agaasimi madaxtooyada weeyi. Muuse markii uu dhacayay ama lasoo gelaangelayey telefoonkiisa ila Cali Bilaa qaban jirayoo toornuunbaa ayaa loo daayay telefoonka. Waxaa leeyahay, mudane madaxweyne, nimankan ka wareeji. Tan labaad ee aan kaa codsanaya waxa weeye, haddii aan badankeeda leeyahay, aan xilliga aad la kulmaysa dadka iyo 100-ka cashe ee la sheegayo kala sooc. Haddii marka lagu soo diro oo la yidhaahdo maanta lama arki karo.
Waxa weeyaan dee barnaamijkaaga iyo 100-ka cashaha isku jaangoynin yaa.
Wixii adiga khuseeya.
Wixii adiga ku quseeya, madaxtooyada quseeya, dee yaanay 100-ka casho yaanay dhex gelin. Ta saddexaad waxa weeyaan dee sooryada bixinaysa iyo shaxaadka iyo barnaamijyada Muniir inaan u dhiibin. Nimanka kanna dee dadku waa ka cararayaan, dadku kuwooda ha u dhiibin, waxba anigu odhan maayee. Ninka la yidhaahdo Cabdalla Sandheere, wasiirka arrimaha gudaha, wixii anagu aanu lahayn shaxaad ee sooriye ee lagu soo siiyey ee aanu xaqa u lahayn, adiga ninkaa noogu hagaaji, ninkaasaa noo soo diraya, madaxweyne.
Wixii kale kuma kalsooni marka, Calow.
Ila lahaa waxa weeye niman ismalafka muxuu soo doonay qodhayo xerada? Waxa weeye inuu dee kaa qabta telefoonka de waa qalad.
Wasaaradda arrimaha gudaha la taqaana, Calow, berigii horena ina kahin baa lagu soo marin jiray.
Caynkaasuu baan imika leedahay, mudane madaxweyne. Aniga waxaygii iyo wixii aad mas'uul ka ahay waxaad u dirtaa Cabdalla Sandheere, u dir. Ninka Cabdalla Sandheere la yidhahda waa nooca macquula, waa nin nationka iyo ummadda qaabili karaya weeye, oo wuxuu leeyahay capacity, waayo intaasoo goorbu maayar soo noqda, weliba maayarkii ugu mixnada badnaa buu soo noqda, xaalad walba si qabow buu kaga baxaa.
Cisbitaalkii Laasacaanood waraaq uu soo diray sida tan iyo Hargeysa, wuxuuna ka codsaday in loo sii daayo gunooyinkii iyo lacagtii 80 shaqaalaha oo cisbitaalkaasi ka shaqeeya oo lacagtii laga hakiyey. Lacagta ay doonayaan cisbitaalka Laasacaanood maxay tahay?
Adeer, waxa weeye lacagta horta way leeyihiin, xaq bay leeyihiin inay soo dalbadaan. Iminkaba garaadada dee waa loo sii daayay lacagta, way haystaan waxoodii oo ilaa intii Goosha Cadde laga soo baxay ilaa iminka waxoodii way haystaan. Adigii ugu arkaya xalay ugu dambeeyey Garaajaac ba hadlayayo, dee si qabow oo wanaagsan oo sharaf labu hadlayay.
Oo sidii laga arki jiray aan ahayn.
Aan ahayn.
Haye.
Ninkii Jamac Siyaade ina Garaad Ismaaciil markii loo sii daayo kharashkii reerkiisii oo degan Ingiriiska oo aanu 3 sano intii dagaalku dhacay aanu u tegin ayuu u tegay oo halkaasuu ka khudbadeeyey oo nabad iyo wanaag buu ka hadlayey. Inankan maabtiga u ahayn, annaguna aanu habre wadaagga ahayn, inankan gaabane Habar Jeclana ay saaxiibka ahaayeen.
Cabdirasaaq Khaliif Axmed baa sheegaysaa.
Inankaana waxaa mushaharku markii hore buu u socon jiray, dee mushaharkii xubinimo wuu u socon jiray, wuu qaadan jiray ninka la ina Khaliif. Iminkana waxaa loo sii daayey kii guddoomiyaha, isaguna si wanaagsan oo sharaf.
Waxaad leedahay weliba guddoomiyuhu noqon ka yahay baarlamaanka.
Halkaasuu ka yahay, isagaa maamulka ka wakiila. Ninka la yidhahdo Firdhiye wuxuu noqday wadaadaan lala xaajoon karaynin oo sida aynu kuwana ugu cadilanahay ee aynu isula il darannahay ayaa iyagana isula il daran yihiin. Waayo nimanka wadaadada ah ee gandheerta ah ee ictisaamta ah ee sumadaalihi waa nimanka ay ka buuxdo mid yar iyo mid weyn. Waxaa ka buuxa inay iyagu faa'iidaan, laakiin qof kale aanu fujaar cabin. Dadkii way isfahmi waayeen. Kumeelgaadh xukuumadda Somaliland waxay u magacowday hogaamiyaha kumeelgaadhka, waxay u magacowday ninka la yidhaahdo Cabdirasaaq Khaliif yaa imika saacaddan naaw aan taaganaya wakiilka ah oo hawshu ay ka go'aysaa. Ta kalaan u dhaafaya ta shaqaalaha timi. Ta shaqaalaha dee waa ogol lahay. Laba arrin soo yeela, laba arrin ka soo saara. Horta meesha dagaal baan baa ka dhacayo, shaqaalo horaa tidhaah naloo sii daayo dadka wixii dhintay iyo wixii nool soo kala caddeeya. Shaqaalo badan baa ku dhintay Laascaanood. Waxaa kalee soo hadha dhimashada markaad soo caddaysaan, waxaa kalee soo hadha waxaa laga saaraya caaglayaasha. Halka de caag lama noolo, degadaa laga dhiga. Idinkana de caagla idinka yeeli mayno. Wixii shaqaalaha rasmi ah waa ogol lahay, anaa xukuumadda uga wakiila oo arrintii qaabilsan.
Waayo Calow, Dhulbahante maalintii doorashooyinku dhacayeen Laascaanood ka mudaaraadeen oo waxay dhaheen sanaadiiqdan soo gaarsiy doorashada ka dhacdo halkan. Maantana waad aragtaa maalintii badda, heshiiskii badda Somaliland gashay.
Wadeerkiisa.
Wadeerkaasi waxna baddeeda iib maaha. Dhulbahante waxaanu doonayaa muxuu yahay meel meeshooda looga iman?
Heshiiskii MMU-ga waa lasoo dhameeyey, waa kii madaxweyne banti dhawad ka hadlayey. Wuxuu sheegay Inuu heshiiskaas soo dhammaanayo. Waxaan aad idiin sheegayaa qaybtii badda ee heshiiska waxaa la ansixinayaa ilaa Abril ayaa la ogolaanayaa.
Bisha afraad.
Bisha afraad buu soo gaadhaya Somaliland. Maanta way isu xogaal warramaynaa dee, maanta way isu xogaal warramaynaa, ilaa Abril buu idin soo gaadhayaa.
Markaa Dhulbaanta wuxuu arkay waxaa Somaliland aqoonsiga kaabiga soo saaran iyo heshiisyada.
Weliba waxaan idiin sheegayaa wixii Laascaanood soo jooga oo xaggaa ka xigaa loo sii daynaya, wixii xagga ka xigaa dad waalan baa joogaya meesha buu hodlanaya, dad madow oo qorigu la ordayo aan iyagu waxbaba garanaynin oo aad moodo in la ajismigareeye baa jooga. Dadkiina flexible-ka ah ee lala hadli karo. Heshiiskii badda waa soo daynaynaa, laamigaas soo raacinayna, laamiga xaggaa uga bayni maayo, xaggaa iska taaga. Heshiiskii badda waa soo daynaynaa kaana. Mid kaloo shidaalkaa baa jira. Kaa shidaalkaa wixii ceel ile halkaa ceel baa inoogu haysan dee inaga dhexeeyo leholol waa gollaha isagana. Haddii eeba qadarkeeda leeyahay, inamada raamaha leh aanu halkan isku araragno miisaaniyad imanka nagu waddooyin badan baa nagu socdo, ku filan ma hayno, laakiin kala badh waa sii deynaynaa.
Caaglayaasha ka saaran ayagana?
Caaglu halkan lagaga sii saarayaa, badidoodii waa bay dhinteen, iminka waa kuwo cusub kuwanu. Dagaalku markii uu qarxay, ciidamadii Somaliland u diiwaan gashanaa ee dagaalka galay ee ka soo horjeeday intoodii badnayd way dhimata. Dadka wax la garanayo ee meesha ku nooli waa midhmidho. Ninaan Cabdilaahi Kuluc la yidhaahdo saaxiib ahayn, nin la yidhaahdo Sangaloo tagsiila ahaa, nin Xasan Bedel la yidhaahdo oo Jamca Siyaad u bawleer.
Intii dagaalku dhacay war ma ka haysaa?
Nin la odhan jiray, wax la garanayaba dee ina Jabuutaawina ku dar, waa fara ku tirisa, ina Jabuutaawi dee ku darsaa.
Iyo intii halka ka tagtay dee.
Iyo intaana ka tagtay waxaa ku hadhay waa inta la garanayo, dadkii la garanayo way dhammaadeenba.
Haddaba waxaan kale badanee raama dhaxay ka yimaadeen.
Ina Faalugna waa sii qoyan yahay oo meel buu ka muuqanaya isna. Odaygii oo ay laastana ku ciyaartay ay dubatay baan arkayey. Waxaa lay sheegay shalayto in halkan wasaaradda arrimaha gudaha isagoo lambarkiisa la wadwada arkayey maraan aan dadaan damiintay oo halkaa ka soo qaadanayay waxoogaa yaroo waxaan ka soo qaadanaya maxaa yahay bahalka kaarka oo aan geeyo meesha.
Markaa ma lacag baa loo dirayey?
Yaa waa odayga dee hadda adigu wax walba ma waa waxbaa laga dhigaa baad mudday.
Aidhnayn aidhka loo dhex marinayey.
Waxbaa loo odayga loo qarbiirin.
Carcarow bilaad rajo gelisa ninka odayga hadhowna wuxuu waayaa.
Mayna waayi maayo, iyagu waa dadka, waa hogaanadii. Laakiin waxaan adigu sheegaynaa ninka Xamad Karaashee dabka naga riday, adigu uma hayna lacag, wallaahi baanaan kuunu dirayn. Sababtaanaan ugu dirayn ma kuu sheegaa? Dee waa laba qurub qaate. Intii halka joogtadu la ildarana isagoo shalay Puntland ka yimi oo lacagteedii oo la soo qaatay, dee u diri mayno. Ina Cumar Camay baa sheegaya, isaguna isagoo meel ka soo hadlayaan arkayey. Ina Cumar Camadow, adiguba madaxweyne ku-xigeen baad Puntland ka ahay. Meesha Buuhoodle la yidhaahdo, Buuhoodle ayaa magaaladaadu tahay. Laascaanood dee adigu ma lihid, celigaabadaad ka hadlaysana dee ma lihid. Raggii lahaabaa dee ka wada hadlaya. Si wanaagsan noo shaxaad, yaan afku kaa xumaane, afku yaanu kaa xumaane, si wanaagsan noo shaxaad baan leeyahay.
Waayo Calow.
Adigoo ana cirhan la hadlo, waa la taliyado, waxaan ku yidhi wasiirada bedelo, tan bedelo, barasaabka bedelo. Waxa weeyaan adeer, ragga wixii anigaa reer Qurlugida, aniga ila soo hadal, reer Qurlugida aniga ahe ila soo hadal. Dee aniga Buuhoodle wada, Buuhoodle Qurlugu degani, anagaa dee aniga waxaaga habaynaye.
Adaa meelanaya.
Ha, laakiin nimankan Maxamuud Garaad haadhe dee arrinkooda ha ka hadli.
Doorashadii Midowga Afrika Addis Ababa ka dhacaysay.
Si fiican.
Maxaad war ka haysaa?
Waxaan ka warhayaa inuu saa u babanayo oo uu qaadanayo ninkii la odhan jiray Odinga, ninkii.
Ninkii Odinga la odhan jiray?
Ha.
Haye.
Isagaa ku cadcad.
Waaya.
Waxaa ka soo horjeedaa waa Jabuuti uun. Jabuutina aadhe xalaale waxay tarayso ma jirto. Dadkeennii halkan ka tegay ee ushaxaadka tegey, wallaahi oo bilaahi, iyaga oo kabda lulaya, kabda laalaadinaya soo noqdeen. Iminka ninkii Cali Xaamid Jibriil la odhan jiray iyo ninkii la odhan jiray Cumar Jaamac Faarax ee xildhibaanka ahaa isna, iyo ninkii la odhan jiray, haddii eebba qadarkeeda leeyahay, maxaanku dhahaayey, Laab Saalax aadhe, Waxaa shalay lee sheegaya in deynkii lagu lahaa laga ururinayay xaafadahan gowladii, taasoo dadkii horeba lacag loo ururinaya giiranaysin waxbaa yaallo uu isku daqiiqayo waa joogaa imaka gowladii. Maanteen maqlaya nin ag fadhiyey isagoo telefoon kula hadlayo inuu war tigirka isoo dira meesha, kharashkeedana loo adkaysan maayo, lacagteedana loo adkaysan maayo. Waa gubtaa, waa oleeyay hudhaal la yidhaha Sheraton baan galaa. Waxay idhahdeen labada habeenaad ku jirtay baadnaan bixin karayn baa hudhaalka gowladii. Meel yaroo hoosea la geeyayoo daafta baa la geeyayoo maanta halka tigidh looga ururinayay ninkii geeshay.
Wax ma ku darsatay lacagta lagu ururinayey?
Ma waxaan ku imika ii diyaar maahae, laakiin waxaan doonayaa dadka Jabuuti qabanaya ama tegaya ee shaxaadkii u tegaya.
Ayaa shilimaad kusii dhiibaysa?
Mayay, dadkaas waa dad go'ay, deyn bay soo kororsadeen iyo lacag la'aan. Halkaa TV-gaan uga qaadhaamaya maalin walba magacyadooda iisoo liistaynaysaa ya.
Waayo calow, Raila Odinga, ninka iminka aad leedahay ugu cadcad yahay inuu ku guuleysto madaxweynaha Midowga Afrika, wuxuu si cad ugu dhawaaqay in hadda wixii ka dambeeya Somaliland iyo Soomaaliya loo aqoonsanayo laba dal oo kala gaar ah.
Mar weligiiba iskuma darin, weligiiba.
Doorashada uu ku guuleystay ee Midowga Afrika maxay Somaliland ay uga dhigan tahay?
Midowgii Afrikuu joogaabe waxa weeyaan qulubkii la soo qaadaba siduu leeyahay mooshinkaa laga hadlo, mooshinkaa laga hadlo. Saaxiibo badan buu ku yeelay mooshinka si caadiya loo soo dhigaya marka dambe. Halka aynu dunida ka geli karaana waa duleedka. Sheekadana Maraykan baa wada macarooli dhinka waxa oo dhan, ninka oo dhiinka la yidhaahdo Maraykan baa wataa iyo Yurub iyo ragga inala doonaya inaynu in layna aqoonsado. Hadalka anaa kugu idhi, waxna ka soo noqon maayaan insha Allahu tacaala.
Halkan dhow baan ka darsanayna baad leedahay.
Qarkaa laga darayaa baan ku idhi.
Ictiraafkeena 30-ka sano iyo dheeraadka doonaynay.
Haa.
Waa gartaa. Qoladii inagu dheganayd ee Soomaaliya maxaad leedahay markaa maanta?
Wari qoladaas waddaday ku habsadeen nimanka aad arkaysa in loo diiday Dubay, loo diiday baa meel kale dunida shaah ka soo cabaya. Waxaan ku idhi cid waliba kaarka ninka Xasan Sheekh lacag daayo wuxuu sii socdaa Azerbaijan oo bariiska sida habeenkay tagtay buu taagnaa xalay u lahaa. Haddaa ii rarteen waxoogaa wixii ay ii rarteen ee muxuu ahaa khashinka ahaa ila hub ma ahayn, Eritrea qaadatayoo lacagtii intii ay nagu lahayd baaba weliba baaqaarsanya oo koob shaahay inaanu ka soo hadhin baa walaa dhaar bu maraya xalay. Isagii baa hubada daraya. Waan marayaa diyaaraddaasaan wataa oo diyaaradduna lacagteeda waa aragtaan. Diyaaraddaa waxaan u wataa inaan Soomaaliya ugu baaheeyo. Iyo waxaa la yidhi akoon baad wax kugu sheegaysa, wax ma haynee, wixii aanu heli karno Turkigaa wax noo dhiibdhiibe maalintuu noo soo diro xoogaga yar noo soo daayo waxaanu u dhiibaynaa dee akoon baanu kugu diraynaa. War akoonka meel iga soo amaad anigu diyaaraddaa saaraya buu eeg. Lacagtu waa diyaaradda u saarantay, wixii la helayo inan baa raseeya yaa raseynayey. Marka waxa weeyaan iyana halkaasay maraysaa. Bal haddii barnaamijyo kale u diyaargarooba oo kuwan lamida. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.